Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar salaan sare. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idin rajaynaa maanta iyo maalin walbe meel kastood adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, welcome. Meeshaan de waa lagu nastaa, waa la dhegaystaa, waa meel dhiirigelin, waa channel waano. Haye, intaasoo channelka kuu qabtaa inuu ku dhiirigeliyo, laakiin adigana isdhiirigeli, halkaa kasii jeed. Soo dhawaada. Dadka dhalinyarada ah wax badanaynay fahansaneynay dadka waaweyn fahansanyiin. Weliba dadka waaweyn, Ilaaha weyn oo waaxida, waa kala level. Okay, maanta isku aqli maaha 20 jir iyo 30 jir, isku aqli maaha 30 jir iyo 40 jir. Toban toban sano haddii la yiraahdo, tobanba tobanka kale ka dambeyso way ka activesan tahay, laakiin 50-ka markii la gaaro waxbaa yimaado wixii horeba ka duwan. Warkii hore war soo dhaaf, weligiin ma maqasheen? Dhageysi wanaagsan, gambarkiina soo jiita. So aniga marka ma dhihin arrinkan, waa mahmaah caadi official oo Soomaaliyeedee jirta. Waa Soomaaliya waxay tidhahdaa 60 jir iyo laxa jeclo. Dadka waaweyn waxba ma ogolo, marka say u wadaane u wadaane u wadaan, marka dambe naftoodiiba diidaanba. Ani marka waa idinla taliyaa, qasabidii ku malihi, gabar walboo xaasa waa iga talo. Arrinkan buugay ka qoreen arki maysid ama sahal ku arki maysid xilliga hadda taagan, kolley ma ogi. Qof waloo Ilaahay kaaga soo qaado gidaar ka hadlaayo waa laga yaabaa. Waxyaabaha qaarkoodna waa wax dhumo, okay, waxyaabo dhumo waaye. Dadoo dhanna fikradahooda easy laguma wada helo, inkastoo la yiri kolley wixii kaa maqan walaalka hay jiraan. Arrinka weynaanta, gabadha yarta ah oo sida qof weyn u fikiraysa xataa halisay u tahay. Gabdho yaryaraan arko anigu sidii maamo weyn camal ay ku bilaabatay bahasha, waxba iskuma ongolo, waxna waa rabtaa, ila meeraysay ka noqotay. Marka arrinkaasna marka lama dhihi karo maxay tahay waxa la diido. Kurbada da'daa marka raba inaan ka hadlo. Ani dadkan waaniyaa meeshaan wax badan inaa ka fahantiinaa laga yaabaa intaa dhegaysanaysaan. Qofka runtaa u sheegaa, waxaan dhahaa waxaasi waxaas let go, okay, adiga isdhib. Dadaa guurdiida, dadaa caafimaad raadis diida, dadaa qurux raadis diida, laakiin way rabaan. Xagla fadhiyaanay tiri Soomaali, xoolo kuma yimaadaan. Haddaa maanta meel iska soo fadhido iyo haddaa baxdo burkeerka tagto ood lacag baxsato timaha laguu sameeyo, walaal, waa kala arrin. Haddaa iska soo fadhiso adoo lacag haysatid oo aradan, hadda dharkii kuu imaamaayo. Do you understand? Ayaan yari jirtay arrin la yidhaahay wareerin oo albaabada dadka lagu garaacay: "Cabaayado cusubaan keenay, ma iga qaadani? Baatiyaal cusubaan keenay, ma iga qaadani?" Ayaanay jirta. Waxaa waa dhammaadeen. Waa adiga hore doon ama online ka dalba ama oradoo tag dukaamada waaweyn ee soo shoppinayso. Marka markaa wax u baahan tahay, waa u baahanahay, meel lama fadhi kartid. Gurigaa qurxin kaa rabo, gogol kaa rabo, nadiifin iyo udgoon kaa rabo, kala xareyn iyo wax kaa rabo. Midda kale waxaa laga yaabaa xaataa haddaa xaastahay, owlaadii oday kuu joogaan, Ilaahay bay u joogaani, inayna arrimaha ayaga isku lurin. Adaa u xil saaran oo maamadii xaafadiya. Cadow kuuma dheeree, calooshaada waa cawi ii ka maalin cunoobay kaa rabtaa. Qaadada wax lagu cunaa gabaree adaa lagaa rabaa inaad ku fikirtid. Gurigaaga maamuuskiisa, arrimihiisa, biilashiisa, wixiisa, wadwadkiisa, the way to run a house adaa lagaa rabaa. Sida guri loo daadihey adaa lagaa rabaa. Haddaadan adiguna wax doonin, ama dhaqaalaha kaa xanibo ama garashaha kaa xanibtee, guryaha dadkaad u barooranaysaa qaabkay u qurux badan yihiin. Guri qurxan haddaad aragto, qofaa ka shaqeey, daqli geliyey, garasho geliyey, design u sameeyey, quruxda lagu raaxaysanaya, qofaa kasoo shaqeeya. Haddaad diidda inaad doonto wax ogolaato, fangarayso, dajiq ee ahaane, okay, halkaagaa ku dhex jire. Waayeelku de wax badan ma doonaan, kabaha ku kor caddaado. Waayeelkan wuxuu saas u yahay waa wax DNA-gii u yimid, waa garashadii u yimid, aqligii u yimid. Waxba ma ongolo, qoraysaar maana qore ka qaad male. Dhalinyarada le nolol wacan raadiso. Waayeelka dad yaroo dhifa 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 baa wixii fiican rabo, waana waayeel weligiisba saas ahaa. Waa dhaqan moogta. Sometimes waa lagugula dhagaa dhaqankaaga.
Jimco waa shaqo kaa dhiganaa ku dhahaa, lacag ku dheel baa tahay. Haa, maxay tahay waxaana maalin walba gadgadaysid? Oradooda odaya shaqaha iga dhigan haddaa tirahdidna, odayga waa qaracma kula diriraa. Haa, wuxuu ku leeyahay madaxaaga ka socotaa in xaafadda sidaa doontaa ka yeeshe. Hay nolosha qurux ma sii ahaanayso hadday kulliyan samena ha ahaato, de sareesyo cusubaa imaado. So waxaa jira gabdho hami ka dhex guuxayo, nolol raba inay hagaajiyaan. Waxa kaaga dhegan maxay yihiin? Ma adaa iskaga dhegay oo aday kugu dhegto, laxajeclo kugu dhacday, mase xaajigaa kuu joogo, Ilaahu u joogaayo kuu diiday? Sometimes ubadkaa kuu diidaa xataa. Maxaa la dhihi jiray gabdhihii hore? Maxaa la dhihi jiray? Guriga quruxdiisa waa quruxdaada. Caawa haddii maanta lagu soo sheeko tago ama in lagu soo indhe indhee loo soo tago, guri dulufa adaa lagugu imaanaa. Naa gurigan iska hagaaji. Aniga mar horaa lay aroosay, gabadha hadda kadib foodleyda la aroosi doono waa adiga, gurigan iska qurxi. Markaasay gabdhaha markii la keeno dhar iyo katiifado iyo daahyo iyo weel iyo wax marti lagu sooro, way farxi jireen. Waxaa loogu abaabinaa gurigeeda markay tagtay inayna isku dhex yaacin, ay duluf noqonin, ay wax fiican gadato. So that's life. Arrinka kale waxay tahay isbeddelka gabdhaha ku imaado. Okay, gabdhaha qaarkood waa iska aamusaan, qaarna waxay dhahaan allasaan u ekaaday, ani lema fiiri karo, dhadhadhadhadhadha. Because haddaadan waxba ka qabanin, meel kasta way raabaqaysaa. In fact, se u socoto dabeecaddaa raabaqdo, aqligaa raabaqo. Duqnimada dadka tartiib tartiiba u jiidataa. Marka su-aalo badanaa dadka ka buuxo, nolol yar oo simple ah oo qurux badan oo laysla wada dhiso maxaan ku weynay? De dhaqan minalaahi oo nation ahaan aan haysana maaha. Soomaalida markay qurbaha timaado waxay tidhaahdaa, alla adduunyadan waxaan la arkaynin male. Haye, hadda waayaan waa iska aamusan, afkee juuqda gabay, interneta imaada, wax walba waa hortoodeen. Waagii hore internetka jirna waxay dhihi jireen, maanta ka war haddaa soo arkay oday iyo habar weyn uu qabo gacanta isku dhegan, malaha waa isqabeena gacanta isku dheganayn. Soomaalidana way isdaba socdaan, waa laga horeeya, way daba socotaa. Dhaqan waa isdaba socodkaas, waa dhaqan, waa wax beautiful, waa dhaqan. Haddaa dhaqankaaga accept garaysid, kama xumaanaysid, laakiin haddaa dhaqankaaga diidid, waa xanaaqe. Dariiqaa lagu kala leexdaa. Anima ila socota maskeligaa socotay, i garab socono. Dhalinyarada oo guurkooda weli oo cusub ya waa isku dagaalaan. Ila soco, ani gacanta i qaban maan ku dhahay, gaala aamintalna yaa garabka iiga dheg maan ku dhahay, meelaha babliga igu qaqabsamaan ku dhahay, ila soco le. Dadaa ku murmo, guri walba intii kululeysaa hoostaalaa la dhahay. Marka cilado yaryara iska jiro ay gabdhuhu ka diiqadoodaan, sida gurigaan wax laga bedelayn, biilasha yararka ah oo arrimaha ma aragtay qurxinta wax un lagu dadabaro oon la sameyneynin. Marka haddii aqoon loo yeelo, aqoon darra abaar guureysa way ka daran tahay. Then haddii aqoon loo yeelo, maamuusyadaasoo dhan bidixdaa laga tuuranaa, sida jikada iyo weelka wax ka babedel iyo guriga caddee iyo guriga katiifadaha laga daadiyo, noocyo kale hala keena iyo waxaan haddii xataa raagaan xanuuna laga qaadaa. Sax, alaabaha guryaha yaalo wax walba time ay leeyihin. Joodariga lagu seexdo time uu leeyahay, barkinta lagu seexdo time ay leedahay. Wixii haddaan timekoodii lagu hagaajin, cillado caafimaad daraa laga qaadaa, kalsooni darrana waa laga qaadaa. Midda kale, maanta haddii wax guriga dhexdiisa laga babedelaa ama caafimaadka loo qabana aan la heli karin, fikradda dhan baa fikrad fakri noqonaysa, sax? Marka ogolaasho yaryaro waxaa jirta nafta u daawo ah, sida is-adeeca, ballamaha oo faamiliga gudihiisa loo sameynayo, like bangi loo furaayo ama meel wax loo dhigaayo, qurxinta reerka la daadahaynta, waxyaabaha lagu dadabaro, biilasha hadday soo kordhaan, safaraha hadday soo baxaan, waxyaabaha dhan waxay ka mid tahay maamuus. Maamuusyadaasa siday u socdaan waxay gelayaan qurxinta jirkaaga iyo qurxinta noloshaada iyo sadaqa la baxa iyo meelo badan oo adigu nafta ay maqsuud ku noqoto bay noqonaya. Waxaa laga yaabaa haddii dhaqaalo yar layska haysto, xataa garden yar in layska fasho, ubaxyo iyo fruit iyo wax lagu beebeero. Haddaadan waxba haynin, yaamba yar ma gadan kartid waxa dhulka ku qodo. Marka gabdhaha u baroorta waxaas niyad jabna u tahay, waayo dumarku indhahooda waxaasay arkaan. Haddii maanta ay gabar howl yar haysato, gabadha soo kor istaagta way rabi lahayd. Maxaa loo yiri? Goos la qaaday, geel la qaaday. Marka Mararka qaar gabdhaha qaar aaday ugu hamiyaan waxaynan heli karin, qaarna shidanaa shidan, wax badan way iska diliidaan, way iskaga tagaan. It's not a big deal. Laakiin hadday noqoto inaad wixii aad qalbi rabto meelaa u martana lahayn, waa cilad. Marka haddaa xaastaa, adigii soojkaaga iswaraysta, isku day inaad kasoo dhacsato inuu ku ogolaado maamulo yaryar, waxyaabo yaryar oo adig ku mashquusho, ood xallido, ood quruxdoodii, wanaagoodii, aqooshoodii, wadwadkooda aad ku qalbi diirsato, ilaa waa wax afadood noloshaada gelinaydo. Laakiin wax walba maya, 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 maya haddii lagu dhaho, de maxaad u joogtaaba xaafadda? What is the reason? Waa isweydiinay, maxaa lay guursadaa leedahay haddaanan waxba dabari karin, waxba waxaan u baahanaya aanay heli karin, iyadoo weliba la heli karo, not iyadoon la heli karin, iyadoo la heli karo. Haddii maamul oo dhan laguu diiday, waa isdardaraysaa. Ragguna siday u fahansan yihiin, gabadha dhaqo, waa ku ag seexato, hadduu Ilaahay kaa siina ilmaha kuu dhasho, badarkana ha karido, gacanta badar karinteedana ha macaanaato, gurigana dharka ha u dhaqdo, weelka ha ka dhaqdo, ha maamuusto. Intaasaa laguu guursaday. Adiguna adduunyo inaa maareysaa rabtaa. Waana runa, adduunka gabdhuhu waxbay maareeyaan. Diinta kuuma diidin ilaa ganacsi inaad samaysatood, gabar daqlila aad noqoto. Diini iyo maadaba inaad barato laguma diidin. Liidharad baad noqon kartaa diinta Islaamka, laakiin dhaqankaa kuu diidaya, lugtaa lagaaga dhagaa. Waxaana la aaminsan yahay gabadhu hadday wax haysato, wax fahansantahay, shaqaysato, adduunyadeeda ay maareysanaysa, way kibraysaa. Intaas aniga ma ogi, hadda ka hor inaad kibirtiin kale ma ogi, waa la kibraa. Marka gabdhaha barooranayo, waxaa iskugu kaa darsoomayo dan aad riixi karin iyo da iyo adigii wixii saad u sheegtay cidaa u sheegtaba garanayna. Hadhowna barooray noqone, hurdalaanay noqone, wareeray noqone, xanaaqay noqone, neerfsay noqone. Gabdhaha qaarkood buuq badanay furaan, marka hal maray soo jeesanaya ciriiriyay dareemay. Marka tartiib tartiib oodusay u kala koreysaa loo kala qaadaa. Danahaaga fahan, su-aalaha adiga aad isweydiido xilli kaste, xilli kastoy nafta cidlo noqotay isweydiisaaye. Xilligaad adigu su-aalaha isweydiido, adoon iscanaanan, adoon caytamin, adoon habaartamin, adoon yuusin, tartiib fahan. Dhaqanka Soomaaliyeedna ha ka tegin. Gabar la celceliyaa, wax walba laga ciriirigeliyaa, dhaqanaanu leenahay. Waa naagta way kibraysaa la leeyahay, naagta kugu kibrin waryaa. Gabdho badanaa kibroo cararay oo waashay oo wax kale ismooday. Marka raggiina shoogay ku noqotay, gabadha celceli waayo, zero life ku noolaysii, haddii kale kibirkay ka qaadaa. Aniga ma dhihin, ayagaa dhehe, naagun inay taqaanin uma malayso. So gabdhaha qaar aa soo jeesto. So haddii saas adiga aad meel u socon oo alxamdulilah maanta noloshaada ku faraxsan tahay, just inay kuu qurux badnaato le aad jeclaa lahayd, noloshaadana aad nololaad ku faraxsan tahay oo daadahaynaysa ay kuu noqon lahayd, then tell him. Adiga la sariirtaa ka dhex oynin ama luuqa ku oynin, keligaa u sheeg: "Xabiibi, I'm not going anywhere," meel uma socdi, wadka ii imaada mahana, meel kaagama socdo. Tartiib tartiibna nolosha kusoo galo inaa wax daadihayso. Ay kartida hal mar lama ogaan karo. Tartiib ku sabarkaa kamide, u dulqaadkaa kamide, u duceysigaa kamide, uruursigaa kamide. Yaa gabdhaha qaarkood waxaa lagu leeyahay levelka ay tageen noloshooda meel hoose kasoo bilaabeen, meel hoose. Hadda raggan waxaa lagu leeyahay hadda joogo inta badan itixaan nagama qaadan, laakiin raggii hore itixaanay qaadi jireen. Itixaan hadalka afkaaga kasoo baxaa itixaan lagaaga qaadaa. Mar kalaa ka sheekaysan doonaa insha Allah. Haye gabaray, xisaabtan da-daadana mar walba ogow. Aqliga waxbuu kugu furaa, buuquu kugu furaa aqliga naftirkiisa. Ya Allah noo kasa aqligan inuunu dib noo jibinin, ilaa aqligaaga mararka qaarkood buuq kugu furaa, dib kuu jibinayo. Halees jiro insha Allah. Haye, Ilaahay waa kurba fayde. Gabdhaha kurbada ee u keentay da-da, Ilaahay barya insha Allah. Waa inoo cashirka kale insha Allah. Salaamu calaykum.